Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardada sharafta leh, maamulka, macallimiinta. Insha Allah haddii la yihahdo, waxaan ka hadli doonnaa sidee ku dooranaysaa takhasuskaada. Waxay muhiim u tahay qof kasta oo dugsara ka bixi doona haddii la yihahdo jaamacad inuu bilaabo rabo. Marka laga hadlaya takhasus inuu qofka doorto, waxaa jiro caqabado badan oo ka hor imaan doona. Caqabadaas waxaan kala qaadi doonaa haddii la yihahdo waa ilaa saddex caqabood. Saddex waxay ka timaadaa waxa la yihahdo, tan ugu horreysa waxay kaaga imaanaysaa waalidka, markaan si guud u dul marno insha Allah. Tan labaadna waxay kaaga imaan doontaa saaxiibkaada. Tan kalena waxay kaaga imaan doontaa haddii la yihahdo dadka hormar oo lacagta leh. Marka waa arki doonaa siday waxaas ku noqon doonta insha Allah. Waxaa ugu horreya marka, ma doonaysaa inaad doorato takhasus kugu fiican ama midka kugu habboon? Sidee ku dooranay marka inaad takhasus jaamacaddii midka kugu habboona doorato? Sidee ku dooranay? Okay, waxaa jirta qofka markuu jaamacadda xilliga takhasuska la gaaro oo jaamacadda qofka rabo inuu takhasus doorto, waxaa ka hor imaan doona waxa la yihahdo caqabado. Saddexdan horta waa muhiim. Waxaa ugu horreeyo, awood muu leedahay inaad baratid kulliyadda aad doorato? Kulliyadda aad dooranaysid oo rabto inaad barato, aqoon muu leedahay? Ma jeceshaha inaad barato kulliyaddan? Kulliyaddan aad dooranaysid ma jeceshaha horta? Ma u haysaa fursad? Ma helaysaa manaa fursad shaqo? Hadhow fursad shaqo ma ku heli kartaa? Okay, aan isweydiina marka, awood ma u leedahay marka lagu yidhaahdo, waxaa ka hormari doonta saddexdan sheegayna. Xilliga marka jaamacadda la gaaro, 90% ardada waxay sameeyaan, waxay ku daydaan saaxiibadooda. Marka qof ku wareero, ma waxaan bartaa dhakhtarnimo, ma waxaan bartaa injineernimo, ma IT aan bartaa, wax marku wareero wuxuu leeyahay marka saaxiibada meesha u bateen an aadaa u leeyahay. Marka taasna waa midda fashilka ku keenta ardayga, sababtoo saaxiibka adiga isku dooq ma noo kartiin, soo ma? Tan kaloo ku saameyn doonto waxa la yidhaahdo waa waalidka, inuu aabba ku yidhaahdo waxaan rabaa inaad noqoto dhakhtarad ama injineer inaad noqoto. Tan saddexaadna marka waxaan dhahan waxa la yidhahdo oo ku saameyn doonto waxa waa dadka lacagta leh. Qofaad aragtay lacag leh, hanti leh oo shaqaystay, markaas waxaad dhihi doontaa qofkan muxuu bartay? Injineeroo bartay, anna injineeraan barana. Marka waxaa kaaga horreysa injineer inaad barato, horta xisaabta misku fiican tihin? Ma jeceshahay? Si ustaadka hadda sheegaa, maadadaas ma jeceshahay horta? Adoon xisaab jeclayn, xisaabtii oo markan aad u neceb, sidee injineer ku noqonay? Marka guri la rabo ina 20 kiish shamiito lagu dhisaa, hal kiish ku dhisi doontaa, marka daqadana soo dima. Okay, awood muu leedahay marka? Awood muu leedahay inaad baratid kuliyaddan aad doorato? Kuliyadda aad dooran doontid ood ku fikiraysid inaad barato, awood muu leedahay?